Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noo laga garay, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Dhanka OTT ciwaanka waxaa qaadanaysa Netflix India kadib markii ay soo bandhigeen aflaan kala duwan oo isugu jiraan filimaan iyo series kuwo taxane ah oo jilayaal caana dabcan hogaamiyaalkii kuwa Bollywoodkii Koonfur Hindiya oo dhowaan la daawan doono. Waxayna kasoo bandhigeen teaser ama muuqaala kooban. Ciwaanka weyn waxaa qaateen 24 saaca ka hor dabcan Dulquer Salmaan iyo Rajkummar Rao filimka laisugu keen oo lagu magacaabo Guns and Gulaabs oo Raj and DK dabcan director ka yihiin. Waana filim dabcan aad iyo aad loo wada sugaya oo serious ah, qof kastana uu ka hela muuqaal kooban laga soo bandhigo. Dulquer Salmaan ku matalaya askari dembi baare ah, Rajkummar Raona dabcan uu egyahay qof gangster ah ama tuug ah. Waa filna wax laisku reeban doonin oo qoryaha hubkasta laisku adeegsan doono. Raj and DK agaasimeen waqti ahaan waxaa laga wadaa in la joogo 90-aadkii. Marka teaser koobana laga soo bandhigay Guns and Gulaabo, Netflix India iskala dhawaan la daawan doona, qof kastana wuu hadal hayaa. Sidoo kale Netflix India waxay muuqaal kooban kasoo daayay teaser filimka loo yaqaana Cat oo hogaamiye uu keenay ninka jiliinka aan lagu gaaran Randeep Hooda oo ku matalaya shakhsi Bunjaabiya kaasoo dowladda adeegsanayso waxyaaba dabcan xunxun iyo sidoo kale arrimaha sirdoonka u fulinaya, sidoo kale dabcan dhibaato badan la kulmaya. Saa darteed Cat teaserka laga soo bandhigay qof kastaa ka helay. Randeep Hooda jiliin laguma gaaro, wuxuu ka mid yahay atoorayaasha aan la bunbunin laakiin talented ka ah oo Bollywood haystaan. Filimkan dhowaan ayaa Netflix laga daawan doonaa sida dabcan shaaca laga qaaday. Sidoo kale Netflix India waxay soo bandhigeen mashruuca lagu magacaabo Kathal oo Sanya Malhotra iyo Rajpal Yadav dabcan hogaamiyaalkii. Waa filim shactiro iyo boolis iyo baaritaan isugu jira ah. Rajpal Yadavna uu ku matalaya nin dabcan bidaar leh oo dadka uu shaacirinaya. Sanya Malhotra waxay ku matalaysaa askari. Vijay Raaz xataa wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Kathal wuxuu ka mid yahay aflaanta dhowaan la daawan doono oo Netflix la soo gelinaya, muuqaal koobana laga soo bandhigay. Xitaa waxaa muuqaal kooban laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Khufiya oo fariintiisu u egtahay fariin dabcan serious adag oo dabcan Tabu iyo Ali Fazal hogaamiyaal ka yihiin, Vishal Bhardwajna uu director ka yahay. Ruucadaaga caanka kan wuxuu u egyahay mashruuc taxane ah oo dabcan fariintiisa mayster ee tahay wax qarsan lana ogaan doono markii la daawado oo keliya. Waxaa kaloo aflaanta lasoo bandhigay 24-ka saac ugu dambeysa qayb ka ah filimka dabcan sida gaarka iisoo jiita oo lagu magacaabo Chor Nikal Ke Bhaga, waxaana hogaamiyaalka Yami Gautam iyo Sunny Kaushal ka hadlay afduub dabcan diyaarad loo geysanayo, ayadoo Sunny Kaushal iyo Yami Gautam dhibaato badan ee la kulmaan. Waa filim kale oo Netflix dhowaan lasoo gelin doono oo jooga sare ama hawada sare waxaa looga hadlaa qalad ka dhacayo, afduub miya mise dabcan qorshe kale ku jira diyaaradda markii la afduubto ayaa la ogaan doonaa. Ugu dambeyntii Netflix oo ciwaanada haystaan sidoo kalena waxay soo bandhigeen filimka lagu magacaabo Rana Naidu ama Rana Naidu, kaasoo qof kasta uu keenay markii laisugu keenay wiili adeerkiis oo nolosha dhabtaa ka dhexeysa Rana Daggubati adeerkiis Venkatesh Daggubati. Markaan dabcan labadan waxay faltami doonaan, qof kastana wuxuu keenay filimkan seriouska ah iyo dabcan muuqaal kooban laga soo bandhigay arrimaha dambi baarista, khiyaanada iyo waxyaabo badan ka hadlayo. Saa darteed marka si gaar waxaa iisoo jeetay aniga markaan tayada ka hadlo Rana iyo dabcan Venkatesh filimka laisugu keenay, Guns and Gulaabo oo Dulquer Salmaan Rajkummar Rao wadaan, iyo sidoo kale mashruuca kalean ka dhawaajiyey Chor Nikal Ke Bhaga oo dabcan Sunny Kaushal iyo Yami Gautam laisugu keenay. Waxaana idin dhowaan ayay dabcan Netflix soo fasixi doontaa oo gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka laga daawan doono OTT-ga, kuma jira film tiyaatarka la saarayo. Haddaba haddii aad daawato goosgoosada kala duwan lasoo bandhigay, aragtida ka dhiibo oo Netflix ciwaanada ku qaateen dhanka OTT-ga filmadan u diyaarsan. Waxay isugu jiraan aflaanka kooban 2 saac soconayaan, 2 saaci bar iyo filimo serious taxane ah oo xalqooyin kala duwan ah. Saaxiibada qiimaha badan, sida caadiga markastoo la joogo bil kasta 25-keeda waxaa qasab ah update inaa keenla filimka Pathaan, maadaama la daawan doono 25-ka Janaayo ee sanadka dambe, toddobaadka loo yaqaan Jamhuuriga ama Republic Week. Haddaba 25-ka maanta September waxaa lasoo bandhigay Shah Rukh Khan ha u jeediin odayga dabcan kursi ku jiifo, sidoo kaletana feere qaawan yahay. Wuxuu dhahay dabcan waa kaalinteeda iyo filimka Pathaan. Wuxuu dhahay aniga xataa si weynaan u sugayaa. Waxaan ognahay bishii hore xitaa John Abraham Deepika laga soo bandhigay qof muuqaal u gaar ahay, mar John, mar Deepika, mar SRK. Wax kastoo Pathaan kusaab update kasta ee waxaa lasoo bandhigaa bisha markay 25 tahay. Bishaan 25-kadan ciwaanka waxaa qaata odaga weyn oo ujeediin Pathaan on fire. Ninkan da-da uu jiray sida ugu dhisan yahay isma lahan. SRK na filimkan si weyn ugu xarakeen doonaa. Marka Pathaan wuxuu kamid yahay aflaanta aan sugi la'ahay, maadaama Shah Rukh Khan uu ku matalaa sirdoon mayar adag, John Abraham isku qaban doonaa Deepika Padukone ee garab siinaysa. Waxay u badantahay Salman Khan doorkiisa Tiger iyo Hrithik Roshan doorkiisa Kabir oo filimka waa inay muuqaalo martay filimkan weyn ku yeelan doonaa. Waxaana directorka Siddharth Anand oo sameeyey filimada dabcan Bang Bang iyo War. Sidoo kale dabcan marka la fiirshana Aditya Chopra shirkadiisa caanka ayaa Yash Raj Filmsne producer ama soo saare ay ka yihiin. Saaxiibada qiimaha badan, il ayaaba laga fahmay qiimaha tigidka la dhimaayo. Haddii jimcadii dabcan tigidka dabcan 75 rubi lagu iibsanaa wax ka yar $1 oo Brahmastra ay ka caawiso ku dhawaad 10 karoor xisaabta laba gudlaha inuu gaaray, si weyn loo daawaday. Sidoo kale xitaa filimka Chup 3 karoor uu soo xareeyay, Avatar 2 karoor iyo bar uu soo xareeyay. Hadda waxaa le weekendiga maanta oo Axada markii laga baxo kadib.
Laga bilaabo dabcan Isniin ilaa iyo Khamiis, waxay ka dhigantahay 26-ka September ilaa iyo dabcan 9-ka September. Ticket price waxaa lagu daawan doonaa 100 rubi ilaa 110 rubi, oo ay ka dhigantahay dabcan 1.25 senti oo doolarka ah ilaa adiga $1.50 ee lagu daawan doonaa. Waa cheap price oo waxaa leeyahay marka Brahmastra iyo Chup iyo Avatar ka caawin doonta ganacsigooda inay sii wataan. Chup weliba si gaar waxaa lee dana ugu jirta, maadaama filimkan acceptance uu helo oo daawadayaasha ay daawanayaan. Halka culays ah waxay tahay Brahmastra masraxa ka heystay markuu tigidka qaaliga yahay, laakiin hadda haddii qiimaha tigidka la dhimay, Brahmastra ka hoos gadmi karaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka saddexdan filim waxay u badan tahay maanta Axad wixii ka dambeeya, Isniin ilaa Khamiis, inay tiyaatarka haysan doonaan oo ay si fiican u gedmi doonaan. Halkaas markay sheekada mareysa, filimka Chup ayaa ganacsigiisa update-ka lasoo daabacay. Sida officialka shaaca laga qaadana, maalinkiisa labaad filimkan wuxuu keenay 2 karoor, maalinkiisii koowaadna wuxuu keenay 3 karoor uu keenay. Wadarta guud lacagta nadiifka hadda wuxuu soo xareeyay filimkan 5 karoor uu soo xareeyay. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 5.95 karoor ama ku dhowaad 6 karoor. Suuqada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay 1.5 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimka Chup wuxuu maraa 7.5 karoor. Mashruucan waxaa leeyahay saaxiibada waxay u badantay weekendigiis koowaad inuu soo xareyn doono 10 karoor ilaa iyo 15 karoor intuu udhexeyso, waana ganacsi aad iyo aad ugu wanaagsan markii laga cabir qaata le filimkan lacagaha lagu qarash gareeyo tooska inay 10 karoor ilaa 15 karoor u dhexeyso. Saa darteed waxaa le filimka Chup haddii uu 20 karoor meelahaas gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal, hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Wayna u badan tahay inuu gaari doono, maadaama sheekadiisa laga helay, qiimaha tigidka hoos loo dhigay, chance fiican u tahay ilaa Vikram Vedha kasoo baxay toddobaadkan asigaa sii gedmi doono. Ciwaanada kala soo qaadan karna dabcan xiisaha le waxaa qaybkee ninkii Prabhas ahay tiimkiis Adipurush waxay shaaca ka qaadeen 2da bisha Oktoobar nagu soo foolle in lasoo bandhigi doono teaserka ama goosgooska kooban ee filimkiisa weyn Adipurush oo qof kasta uu sugayay. Filimkan waxaa la daawan doonaa sida diiwaanka 13-ka Janaayo ama 14-ka Janaayo, toddobaadka loo yaqaan Sankranti. Saif Cali Khan wuxuu ka yahay laadar, Kriti Sanon waxay ka tahay atirisho koowaad, Sunny Kaushal wuxuu ku leeyahay door muhiim ah, halka Om Raut oo ku caanbaxay filimkii Tanhaji Ajay Devgan u sameeyey blockbusterka weyn noqdane uu mashruucan agaasimayo. Shirkad T-Series waxay ka tahay soo saare ama producer. Saa darteed waxaa leeyahay marka Prabhas iyo tiimkiisa 2da bishan Oktoobar ay soo bandhigi doonaa teaser kooban, muuqaal kooban oo ay ku xaqiijinayaan filimkooda weyn Adipurush in la daawan doono feestaga Sankranti. Halkaa sheekada markay maras, tiimka filimka Varisu oo hogaamiyey uu ka Thalapathy Vijay ayagana waxay shaaca ka qaadeen filimkooda gabagaba inuu yahay, laba action oo kala duwan iyo laba hees kaliya u dhiman duubista. Waxaa la xaqiijiyey bartamaha bisha Oktoobar nagu soo foolla filimkan in laga farxalan doono. Sidaa darteed Vijay iyo directorka lagu magacaabo Vamsi iyo producerka caanka Dil Raju ayagana waxay ku adkaysteen feestada muhiimka ah Sankranti ama Pongal inaysan ka baaqan doonin. Waxay ka dhigan tahay marka clash weyn ayaa jiri doona Thalapathy Vijay iyo Prabhas tiyaatarada ku dhex mari doona, maadaama toddobaadka dabcan labaad ee Janaayo feestada weyn ee Sankranti loogu yaqaan Telugu, sidoo kale Tamiilka loogu yaqaan Pongal, cidna uusan doonin inay dabcan dhaafto. Waxay ka dhigan tahay marka biggest clash jiri doona hadduu Alla idmo sana ka dambe oo Prabhas iyo Vijay tiyaatarada ku dhex mari doono. Ciwaanada kale kookoobanaa soo qaadan karna waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan tarka lagu magacaabo Simbu ama Silambarasan, kaasoo waqti fiican ku jiro oo filimkiisa ugu dambeeya VTK haatan tiyaatarada saaran yahay, 50 karoor ganacsigiis ku dhow super hit noqday. Wuxuu shaaca ka qaaday toddobaadkan gudihiisa inuu bilaabo doono jadwalka ugu dambeeya filimkiisa gabagabada ee lagu magacaabo Bathu Thala, kaasoo dabcan la daawan doono 14-ka December. Simbu wuxuu leeyahay nasiino iyo mataala, sidoo kalena wuxuu leeyahay guusha VTK chapter 1 mar kale u dabaaldegi doonaa. Toddobaadkan gudihiis laga bilaabo Isniinta ayuu shaqada dabcan filimkiisa Bathu Thala gudageli doona, waana last schedule ama jadwalka ugu dambeeya oo lagu soo gabagabeynaya. Muusigadan waxaa garaacay ee Raxmaan, sidoo kalena waxaa directorka ee mas'uulka lagu magacaabo OBA Krishna. Marka Simbu waa dhaarsan yahay sanadkan, VTK keliya kuma nasan doona, 14 Decemberna waxaa usoo baxay Bathu Thala. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan, filimka Bimbisara ay ugu wareeriseen goormii OTT lagu soo fasaxa. OTT warkiisa ma jiro. Tiimka filimka waxay u dabaaldegeen 50 maalmood iyo ka badan tiyaatarka uu saaran yahay. This week waxaa leeyahay waa dabcan 50 maalmood iyo sensational blockbusterka uu sameeyey Kalyan Ram ayaa loo dabaaldegaya. Weli waxaa laga daawanaa tiyaatar iska yaryar oo dhankaasi dabcan Telugu ah. Hadda waxaa laga iibiyey ZEE5 ayaa dabcan OTT laga iibiyey. Toddobaadka ugu horreeya Octoobar ayaan sugi doonaa in la daawan doono hadduu Alla idmo. Toddobaadka maahan, toddobaadka xiga ayuu dabcan filimkan OTT la soo gelin doonaa oo Kalyan Ram ku xarakeeyey uu boqorka awoodda badan ku matalaya, ganacsigiisana haatan 70 karoor uu ku dhaweeya dibad iyo dal. Kani wuxuu noqday sidaan ka warqaban double blockbuster, macaash waaliya laga helay. Waxay isla soo baxeen Sita Ram, waan daawanay, OTT-ga la soo geli, laakiin Bimbisara weli waa lagu dhegan yahay. Reer Telugu ka fuqila, weliba qolyaha cajaladaha qaybaan kuwa tiyaatarada iskale weli xoogaa macaash fiican ka helayaan. Waxaan sugnaa waxay tahay markii Oktoobar laguda galo hadduu Alla idmo daawashada filimkan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.